Muuse Caraa cabanaya. Muuse Carana waa Habar Yoonis. Habar Yoonis madaxweyne baa ah. Garxajis 25 digreeta haystaan, dalka iyagaa ugu sarreeya maanta digreetada haystaan. Reerka ku xiga 24 digreeto haystaan, Garxajisna 25 digreeta haystaan. Madaxweynena waa haystaan. Maxaa idinka maqan? Maxaa doonaysaa? Anagu ma reer kasto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan naga imika ka wakiila, anigoo Arabaa ka wakiile. Reer kasta oo Garxajiso ma waxaad doonaysaa in wasiirada siiyo? Horta iimaanka Ilahay idinka qaaday, fadhiista. Guuyooba halkan kule wasiir hana siiyo. Reer Xuseen baa le wasiir hana siiyo. Gumbuur baa le wasiir hana siiyo. Xirsi Cismaan baa le wasiir hana siiyo. War meeda iimaanba lahayn? Oo horta naga fadhiista. Annaga mataankiinoodi qabanayna, iimaanka Ilaahay idinkama qaaday, horta fadhiista. Waa idinku ciirayaa madaxweyne haystaa, maxaad doonaysaa? War horta iimaansada, madaxweyneha haystaa. Maxaa ummadda ku lahaydeen? Soo dinkii noogu lahaa madaxweyne noo doorta. Madaxweynihii laydiin dooray waa maxay? Xirsi Cismaan buu ku ciiray, Isxaaq buu ku ciiray, Muuse Caruu ku ciiray. Maxaad doonaysaa? Soo dinkii madaxweynahana weydiistay, idiin saarnay, idiin saarnay oo idiin saarnay. Maxaad rabtaanee kale? War maxaad doonaysaa? Haddii Ilaahay laga tegayana, Cabdiraxmaan laba reer buu ku ciiray, saddex reer oo lacagtii ugu badnaa afar reer baa bixin jiray. Reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil, lacagta Cabdiraxmaan 80% Muuse Ismaaciil baa bixin jiray. Reerka labaadna wuxuu ahaa Cali Siciid, reerka saddexaadna wuxuu ahaa Muuse Caree, reerka afraadna Isxaaq buu ahaa. Intiinaba annagaadi leh lacagta waxaa u bixinaysa inay madaxweyne doortaan. Madaxweynihina waa haysaane, dee naga aamusa. Cid walba oo idinku ciiraya. Nimankii Cali Siciid agaasimo yarba uma magacaabin baa la yidhi. Muuse Ismaaciil wasiir dowle yar buu magacaabaa la yidhi. Waa reerihii lacagta ugu badnaa ku bixinayay. Waxaa ku bixinayseen lacagta xilmay ahayne inaa madaxweyne Garxaajisa heshaan. Madaxweynihiina waa hesheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim Al Abakorloogiya Almuse Cabdaliya waa haysaan. Dee waa naga haysaan, maxaa naga rabtaane kale? Isagana wataase walaasho isagalne. Wasiiradaan rabnaya oo maxaa lacagta Cali Siciidoo bixinaysay? Oo maa shukri si haysataan haddaa wasiir rabteen? Maxaa lacagta ku bixinayseen oo lahayd madaxweyne Garxajisaan doonayna? Isxaaqow kow madaxweyneaad doonaysay, dee madaxweyne waad haysaa. Daba galana wiigan baa laga qaadayba haddii la doono. Waxaas waa kafta, waan ogahay, waan ogahay Mustafow. Isxaaqow, ma idiin sheegaa? Horta may aragteen kii habaaroo meel uu ka hadlayo? Intaasaa foorada. Mar haddii Habaal iyo Cali Waran Cadde la waayey, intaasaa foorada. Xirsi Cismaanow, mar haddii la waayey, horta may aragteen muxuaha oday yaraa gaafnaa Siciid Sulub meel dambe ku hadlay? Ma aragteen? Taasina waa foorad, waa waxqabadkay ka mid tahay. Waxqabadka uu qabtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayay ka mid tahay. Iikaadi, miyaa maqasheenoo kale? Yaan soo qabtayo kale talo. Warbal iikaadi, jindagaagiga hortayaa jooga kale. Warbal iikaadi, dee mama jiraanba wuxuu jindagaago ma intan bay haayeen. War wixii horta cumaamadaha waaweynaa sheega. Garaadka. War bal ii sheega. Waa ninkaasi waa nin weyn, iska daa ninkaas, abti waanu ahay, waa nin iska nin weyn. Ninkaasi waa iska nin weyn. Waa nin horta Cira wallahi faa'iido badan buu keenay. Habaar baa aamusay, kii gucleynaya aamusay, Siciid Sulub baa aamusay, ina Warcaddaa aamusay.
Wixii wada guclinayaba aamusay. War kaale ii kaadiya, mid Oodweyne ka hadli jiray, abti abti Muusow. Laba nin baan horta anu horta ii kaadiya cawad ka qosinaya. Laba nin baan xusuustaa. Nin Oodweynu ka hadli jiray wuxuu odhan jiray abti Muusow. Ninna wuxuu ka hadli jiray Berbera, qaranka in la xoreeyo, aroorta farantaan tegayaa, dagaal baan gelayaa, qorigaygii waan iga haystaa. Horta labadii nin xagge ku dambeeyey ee xoog u hadli jiray? Laba nin isku codka haabay ahaayeen. Horta labadaa nin iga warrama, Ilaahay baan ku dhaashay. Ninkii Oodweyne ka hadli jiray, abti madaxweyne soo dhowow, waxaanu kugu salaamaynaa rooga abti, iyo nin ka hadli jiray Berbera, reer Somalilandow qorigaygii waanigaa sita halkan kan. Horta labadina xaggee galay? Ilmaadareeya, Ilaahay baan ku dhaashay. Horta walaa labadina xaggee galeen? Aniga labada nin aada u xusuusta weeyaan. Halkan buu mid ordi jiray, dabeedna 70 jeer buu abti ku celin jiray, abti Muuse Biixiyow, abti soo dhowow, geel baanu kugu soo dhoweynay gobolkii Daadmadheedh, abti ku soo dhowow, caanihii waa ku diyaar, abtiyaashaabaa ku dhinac jooga, abti waanu kugu celinaynaa, abti soo dhowow. Labadaa nin baa isku codhayn aada u xusuustaa sanadkii tegey. Labadaa nin baa ku xusuustaa. Ma labadii baa Ramax shaxaadayay? Adduunya xaalkaabe ma ilaahayba. Waxaa laga sheegaya Mustafa Qodxale inuu shaxaadayey badho saabkii Axmed Maxamed Cadaad, Maxamed Axmed Cadaad, Axmed Maxamed Cadaad inuu shaxaadayey ayaa isna laga sheegayay. Oo kaasna ma ku darsada? Waxbaa inagu dhacee wallaahi, nimanka waxbaa ku ciiray. Warka maad ka qosiyaa oo kaale iikaadii. Ninkii isagu dadka badan meesha ku hayay maxaa la odhan jiray? Talo isaga kaasi Xinif, Xinif, Xinif yaa haya isaga? Xinif, Xinif isaga yaa haya? Waxaa leeyahay ninkii Xinifna, wallaahi bilaahi tallaahi, guddoomiyihii baanku maanta u tegey baa la sheegay, guddoomiyihii baanka. Wanigo dee naga xishood dawad annagu war orada nagu daro, adigaaba horgalladahaaye, adigaaba horgalladahaaye, waan kaa yar xishoodnaay, adigaaba horgalladahaaye, horgalkaa weyne ma jire, horgalkii dee Musabixi baad hayde. Annagu waxaanu horgal madaxweynihiisa runta u sheegaya, laakiin aduu horgal ninkiyaad hayde. Waar kowdhaha inoo wada hawsheennu waa dadkii malaa'igtu ka degtay, ma joojine. Mustafa Qodax horta badho saabkiibu shalay la joogay baa lai sheegay Cadaad. Mustafa Qodax wuu lahaa istakfirullah. Buuni waa horta ninkii Buuni yaa hayaa? Buuni caawa horgaloo dhan baan aynu sheegaynaa. Buuni yaa hayaa? Buuni yaa haya horta? Buuni yaa hayaa? Alla maxaa meesha jin dagaagay iyo balaayay malaa'igtu ka degtay. Buuni baa bankiga hormeersanayay. Waxbaa inagu dhacay, waxbaa inagu dhacay.
Axmed Sayid yaa haya? Axmed muxuu ahaa yarkii erboodka haysan jiray? Isaga yaa haya? Hebel Sayid miyuu ahaa? Cumar Sayid isna yaa haya? Malaa'igtaa ka tagtaa la yidhi. Waxaa la yidhi maanta kii airboodku dega wuxuu leeyahay 10 qof baa i qornaa, 10-kayga qof maxaad ku jaraysaa? Inuu Xiliif waxaa laga sheegaya caawa inuu guddoomiyihii baanka u tegey maanta. War in Cagaweyne ragga waa dhaamay. In Cagaweyne isagu de waa John Anteri, waa isaga qosolkeeni caashiq ah. Ninkaasi iska daa, ninkaas iska dhaafa. Isagan maxaa tiri caawa wasiirka madaxtooyada ag fadhiyaa? Dee kugu maalna in adeer in badan baad usoo halgantay oo kurtabisha ka bixinaysay. Warkii Cumar Sayid mee? Axmed Taajirow xagguu ku dambeeyey horta? War mee Mustafa Qodaxaygi mee? Wallaahi Muusaa qabsanaya oo bilaahi qabsan. Mee Mustafa Qodaxaygan horta? Yaa dadka la waaweyn dee kama hadlayo, waa iga naxdinay. Allah, waarina bilana mee? Ninkii toddobada shahaado sitay, toddoba shahaadaan sitay, waar isna mee? Ganacsada horta Deeq Mulac mee? Ma taqaanaa Deeq Mulac? Aw qaar baa wax kala qori doona iyaga hadda. Deeq Mulac ma taqaanaan? Agaasimi waxayd madaxtooyadu haaye. Deeq Mulac ma taqaaneen isagana? Deeq Mulac mee? Haye. Horta kaal Ciise kadime demooy helicopter buu raacay, Maraykanka buu ku noqday. Inuu qodax la dhanaa ladhan ma joogi kar, ma iman karee. Sharci buu leeyahy, mama iman kare in adeere, ma iman kare. Axmed Taajiro wallahi ka taxaaraan, ma iman kare. Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxayseen. Adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, ambaa dhamay qadhaadhke. War heesta waa cod xume. Axmed u qaad heestaniyo, waa inaad dhadhamisaa. Carameeya de arabaa kuwa wadani shaba labanaya ee xukuumadda shaba labanaya, Allah ee sidaa u shaba labanaya ee madaxweynahooda runta u sheegaya. Carab maaha kii dee shalay sida Muuse Bixi markuu sidaa uga hogan jiray ee indhaha foorarin jiray. Waxaa noo yimid Carab madaxweynahooda runta u sheegaya oo madaxweynahooduna ka qaadanayo. Nacalaa shaydaan ku yaal. Xeshaadsaa. Anigiina tarooda jikaar baa isku meel xilka wada qabsanaynaa, waanu ku shuraakoobaynaa, xil gaaraan wada qabsanaynaa. Anigii roodadeeda caashiqa hasku kaaya imanina, annaga xil gaara wada qabsanayne, iminka nagu mashquuli qaare.
Annagii Rooda go-aanu beera ka samaysanaya Haqamalaasi iyo Calaaculeyo halka Haashinka iyo degan Muuse Cabdallo. Annaga beeraha iyagaasaa nagu filan, cidna waxba kama doonayno. Ciise Kenya Canada. Aniga igu filan beerahayga haqaya malaasba iyo Calaacule iyo kala dhac igu filan, iyo beerahayga go'a iyo beerahayga diri maraaba. Anigii Roodayda caashiqaba nagu filan. Ibraahimkiya qaranku kama maarmayo. Horta caawaan idinka qusiyo, qaranku nin muxaafida oo calool weyn kama maarmayo. Ha la diyaariyo mid calool weyn oo muxaafid ah. Maxamed Xariir, Maxamed Xariir, mid calool weyn qaranku kama maarmayo. Waryahay caawa mid calool weyn oo qaranka muxaafid u noqda. Nigada laakiin kaa caloosha inoo baahan yahay, waayo dadka qaranka xilal cuna hantidooda ayaa u baahnaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uma baahnaa wax qaranka hantidooda cuno calool waaweyn. Ma aniga inaad anu xil ma doonayo, annaga iyo Roodaa xil iskugu filan.